Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta shir gudoomiyey shirka khamiislaha ah ee Golaha Wasiirada, kaasoo toddobaad walba lagu qabto magaalada Baydhabo. Shirka ayaa waxaa toddobaadkan looga hadlay arrimaha amniga, xakameynta cudurka COVID-19 iyo dardargelinta qorshayaasha loogu adeegayo shacabka ku nool deegaanada Koonfur Galbeed. Xubnaha Golaha Wasiirada Koonfur Galbeed ayaa waxay warbixinada toddobaadkan ka jeediyeen shirka, ayagoo soo bandhigay waxyaabihii u qabsoomay iyo kuwa u qorshaysan. Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa faray xubnaha Golaha Wasiirada inay dardargeliyaan howlaha ay u hayaan bulshada ku nool deegaanada Koonfur Galbeed. Kulanka markii uu soo cidlaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Ilyaas Cali Nuur Cali, isagoona ka warbixiyey kulanka waxyaabihii looga hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Geeko oo taariikhdeeta 23 bili sagaalaad 2021-da may banin qabsoomay shirkii golo wasiirada. Shirka golo wasiirada may ba linku hadalay dhowr qodob iyo linku hadali. Anka horeeya safarkii madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo uu sakadeeri magaalada Muqdisho. Safarkaas madaxweynaha may banin ku warbiyey golo wasiirada uusan sheegay intii mayleeraayus habraacgii doorashooyinka laaska afgordi, sidii doorashooyinkaasna liin dardar gelii lahayna laiska afgordi, dadkii liin xil saara lahaayay mase mayleeraayus laiska afgordina intii naftashoona mayleeraayus tareenado badan la siiyo, doorashooyinkaas sidii liin tababaran lahay badanayo nin ku warbiyey madaxweynaha, taasna laaska afgordi. Iyo khilaafkii dowladda federaalka madaxda ansaraytian dhexey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha intii mayleraiso kaalin weyn ku qaadalay madaxweynehin sharafta leh, kaalintaasna us meel fayla marsiyaayeen oo siina safar gaaban waxaan ka bahi caasimadda ku meel gaarka magaalada Baydhabo, laakiin ha ku kutabi hoolo iyadoo meel fayla maraasa, waana sida USA ka hamil dheeriye ama ka raja dheeriye intii la gabagabeeyi doono guulna ka dhamaada doonta iyo rajeeya madaxweynaha yana ninku warbiye. Ciidanka mahadsanyi. May kaleedoo laku hadalay wasiirka amniga usiina guutaan amniga deegaanada Koonfur Galbeed usiina ninku warbi amniga Koonfur Galbeed xaaladii ciidan faylata, alxamdulilah, ilaahay nin zaa'idi, inkastoo nimanka nabaddiidka iska dayayaan intii mayleeraayus amnigaas qalqalgeliyaan oo xirfad kasta ama si kastaba iyoon adeegsadayaan sidii amnigaas iyo kuku horseeda lahaayeen ama aan qalqalgeliyi lahaayeen, laakiin may barooge laamo ammaankiiya roogan yoona eed anka hoolano sidii kuku horseeda lahaayeen dhibaatooyinka nimankaas mareegayaan, laakiin yoona iska dayaan in badan intiyo dadka dhibaateeyanoo masaakiinta dhibaateeyanoo mayleeraayso dadka walba an galabsanayo dhibaateeyaan ama amnigii oo mayleeraayso qalqalgeliyaan iska dayayaan, laakiin ciidamadan geesiyaalka iyo roogana yoo ku horseedayaan, alxamdulilah. Marka lankastana golo wasiirada may bahajeediyana intiyo ku codsadaanoo shacabka khaasatan intii lankastaba amnigaas ku shaqeeyo dowladda la shaqeeyo. Golo wasiirada nafsashoona wasiirka mayba codsaday intii amnigaas laisku wada shaqeey, madaxweynahana hajeediyey wasiir kastaba amnigaas intii eta mas-uuliya wadareed intii eta iyo madaxweynahana hajeediyey, lankastana meelisku ku shaqeeya amniga. Marka unina mayba codsadaanahe shacabka intii mayleeraaysiyoona amnigaas noo kala shaqeeyanoo gacan weyn ku jeysadaan dantaanu dowladnimada ka jarta, dadnimada ka jarta, karaamadaana ka jarta, walkasta amnigaana dhibaateeyow intiuna ku horseeno gacan bar-ana laka qobada nimanka nabadiidka markastiyo maleegayaan hamiin imaalan muhunduraayaan sidii dad an dhibaatay lahaayeen ama an aafay lahaayeen ama dad indili lahaayeen lay ku shaqeeyaan maahin horumar ma ku shaqeeyaan. Marka dadkaasna may leeraayso intii laku foojignaado markastana laku taxdira yaa lahjeedi. Taas guud ahaan may bahaytay amnigii hayti. May kaleedoo warbixin laku dhugunsaday wasiirka arrimo gudo usinanin sheegi golaha deegaanadii intii badan ayoona tareenada badan lasii hayo waana la dhisahayo meel fayla marahayto golihii deegaanada sida Baraawo oo kale intii meel fayla marahayto iyo ninku warbiyey wasiirka iyo tareeno badan intii lasii hayo marna iniska kooyi doonaan shirwiin ama may leeraayus magaalada Baydhabo iyo iniska kooyi doonaan la qabanqaabiyahay oo madaxweynaha daahfuro doona sidii yoona tareenada badan linsii lahay horumarkan aan ku shaqeey lahaayeen oo iyo doorashooyinka aan ku shaqeey lahaayeen golaha deegaanadaasna yoona hooliyo meel fayla marahaytay iyo wasiirka ku warbixi.
May kaleedoo warbixin laku dhugunsaday wasiirka xanaanada iyo xoolaha usiino sheegay intii mayleeraayus iyo ka dadaalahayaan sidii liin helo lahaayey xoolo, maadaama reer Koonfur Galbeed iyo ayin dad xoolo dhagate iyo unbadanyin, sidii xoolahaas liin ku horseeda lahay cudurrada aafeeyey mase cudurrada ka dhiyaayaan liin daaway lahay iyo wasiirka ku warbixiyey. Marka intii xoolo badanna mayleeraayus daawooyin sho yeesheeneen oo xataa free ka dhiibayo mayleeraayus lankii xoolo ku xanuunsan wasiirka ka warbi intii mayleeraayus iyo gacan sii doonaan, dad badanna liin tababaray deegaanada deeri doonaan, qaarshona hadda ka shaqeeya agaasima aan ka horeeya barnaamijkaas iyo ka maqonyiya wasiirka warbixiyey.
Golaha Wasiirada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed oo toddobaad walba shira ayaa waxay kulankooda diiradda ku saareen dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhaca deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamed Cabdiraxmaan, SBC TV, magaalada Baydhabo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.